Haysa ma jirto. Marka tanina hadday taas ka wanaagsanaato, yacni sidii Caaishoo kale baraha bulshada aan u galnoon, adduunka u sheegnoon, meel walba ku cibaarayna, laga yaaba sidii looga aamuso waxay noqonee in odayaashu isu tagaan oo la yidhaha har 20 ragna laga dili maayo, waa dhalinyaro, horena uma aysan soo guursanine, hala karkarbaasho, ha lugeeyaana la yidhaaho, way dhacaysaa.
Waa bal programka bal share gareeya, share gareeya live-kana, shaashadana bal inoo garaaca.
Ilaahayna roob Roobna roobna kusoo dili maayo saa Ilaahay meesha
Gabdhaha Soomaali
wax yaalla ma laha.
Cabdiraxmaan oo inaad salaam salaamu calaykum horta.
Just let say, anigu wax badan baan ogahay dumarku, weliba hooyooyinka ama dumarka Soomaalidu.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Dee kool baa nafti laygaga qaaday.
Hadde adigu caawa war kuuma yaallo, shaatigii nimeedna waad xiran tahay, sarwaalkii nimeedna waad xiran tahay. 20 nin oo Soomaaliyeedna joornaalka Ingiriiskana waa lagu qori doonaa, ka Talyaanigana waa lagu qori doonaayo. Waxani wax ku ekaanaya Muqdisho maaha ama Laascaanood. Marka ninnimadaadii maxaad kaga hortegi kartaa maxkamadow? Ileen masiibadan mid hore loo arkayna maaha, mid yacni yaab leh weeyaane. Maxaad dhihi kartaa? Ileen tani waxaan sheegnaba oon afka ka hadalnoo nala quursadaba waa tan Ilaahay bannaanka keenay ee ka dhigay cirbirqaaya, ceebtaada cirbirqaaya alla ka dhig aa laysku habaari jiray mogta.
Just days, horta mid baan kuu sheegayaa. Adigu gabadh inaad noqoto, dee adigu maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Aniguna inaan nin noqdo Ilaahay baa ii dooray, laakiin waxba kuma dheeri, adna waxba ima dheeri. Labadayduba dad waxaynu nahay Ilaahay abuuray baynu.
Addoomo Ilaahan.
Haa, laakiin dulmiga inaynu diidno oo dulmiga laga soo wada horjeedsadaa waa waajib diiniyana wey. Nin walba hooyaa dhashay, ninna hooyadii dhibaato in la gaadhsiiye ma jecla, ninna gabadha walaashii in la dhibaatay qof jecel ma jiro. Dulmigu in la diido wey, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaato, inaynu isdulminaa waa xaaraan, Ilaahay bay naga xaaraantinimeeyey. Gabdhahana cadaaladooda inay helaan dee in adeero anagu waa sidan doonan waxaan usoo furayba lifekan wey. Anigu gabadh yar baa dhalay, boqorad wey, saxar inuu iga gaadhay dee ma jecli. Gabdhaha ila dhashay saxar inuu gaadho ma jecli. Sideen gabadh kale markaa u dhibaateynaya?
Allana kaama gaarsiiyo oo Ilaahay qaadicul dariiqyadaasoo kale kaama tuso.
Waa sax maxkamadda, laakiin maad isleedahay adiga hadda labadaa hablooda yaryar cadaalad bay helayaan? Ma isleedahay? Ma isleedahay?
Ma helayaan. Ma Ilaahay ma runta mise beenbeenta? In adeer cadaalad ma helayaan dumarku waa Xaqiiqadu waxay tahay
Walaal, yes. Waayo kuwii ka horreeyay way heli waayeen.
Dumarka Soomaalidu waa ku dhiban yihiin, Soomaaliya waa ku dhiban yihiin. Maalin walba waxaa calool xanuun igu riday waa hooyooyinka dhibaataysana waddooyinkaa taagan cunto raadinaya.
Ee caruurtoodii waxay siiyaan balla.
Ilmahoogii waxay siiyaan bay raadinayaan, iska daa inay cadaalad helaan. Marka meeshan dulmi weyn baa ka jira, dhibaatadu meeshay ka jirtaana waxa weeye
Waxaad siisaada haysanin oo haddana ilmahaagiina kuu badbaadaynin, ka waran markaa? Ma nololtaa ka xun baa jirto?
Maba jirto walaal ilo, maba jirto.
Nolol ma jirto.
Maba jirto.
Wallaahi bilaah.
Abaaye, waxaa kaaga sii daran waa la marin.
Raggu haddeed markay dhashaan in la dilo unbay noqonaysaa. Markay dhashaan nafta ha la dhaafiyaba, saasaaba malaha roonaan lahayd. Astafurlah.
Maya, ma dhihi karno. Ilaahay subxaana wa tacaala qoomka Ilaahay ma bedelo ilaa ay ayagu isbedelaan. Yacni annaga waay waxay gacanteena ku jirto isbedelka. Haddii maanta raggaas inta la safo, tiirka la istaajiyo, dadka xaafadahoo dhan loo yeero, xabad baasa la mariyo, dhulka la dhigo gedigood intii falka geysatay, xaafadaas iyo intii degan iyo intii ku hareeraysanba, Ilaahay roobna waa u keeni, barwaaqana waa u keeni, noloshana waa u qurux badnaane. Wiil kaloo isku dayana saa u sheegtuu noqonaahoo mid dhimasho u diyaargaroobay unbaa samaynaya.
Laakiin haddii inta lees aruursado, tolkiyaa ba'ay, hoogayoo ba'ay, ma intaan wiil baa naga dhimanaysa, hoogayoo ba'ay la yiraaho, ee gabdhihii xaqoodii la duudsiiyo, oo afar odayoo oo baabaca weyn isu timaado, oo baakooro wadato, macawisyo iyo cimaamad wadato, caloolo waaweyn oo bariiska un cuni yaqaana isu yimaadaan, ee intay dhahaan reerkii intaasoo geela hala siiyo, intaasoo tola hala isugu tago la yiraaho, balaayadii kasii farcanta Ilaahay ilaa iyo meel kastay tege, ilaa wayna wada haysataa. Kuma eka Laascaanood oo Hargeysa kama marna, oo waad ogeydeen saqiir maxay ahayto handikaaba oo xanuunsan ayaa wixii dhalay oo waalidii abti u ahaa ay kufsanayeen ee uureynayeen. Marka bulshadan bulsho isbeddel ka soo socda maaha, bulsho rabta inay isbedeshana ma aha, waa bulsho masiibo ku habsatay oo maaragtay yacni raba inaan saan u noolaano, oo islaamnimadii ka doortay qabyaalad iyo jeclaysi iyo waxaan ku dhahay qabiil ka doortay. I'm very sorry, wallaahi.
War maxkamadda waan ku salaamay.
Inaad waa kaa qaad, soo dhowow.
Waan dhowahay, waa Udgooni.
Allah Allah Allah, Udgoon, inaad soo dhow boqortooyo.
Waan dhoweyn adeer.
Dumarow tashada, wallaahi bilaahi meeshan waxa weeye tuugtii baa kusoo badatay. Cadaalad ma helayaan gabdhahaas, wallay ka tahay inaanay cadaalad hele. Haa.
Hablihii mid baa waalatay, midna waa koomay ku jirtaa.
Dee imsaa kooma ku jira hore loo kufsaday, boqolaal baa jira.
Wallaahi dumarkii Soomaaliyeed waa waxa weeyaan way dulman yihiin, way dulman yihiin.
Haa.
Haa.
Meesha dumarku waxa weeye dulmi weyn baa ka jira. Soomaalidu waxay u
Dowladda iyo dadka iyo wadaadada baa dulmay hablaha Soomaaliyeed. Haddii mid kasta tiirka intaa la joojiyo nafta la dhaafin lahaa, wallaahi waxaan hubaa inaynan dib dambe u awoodin ilaa midka naftiisa ka sabra maahine oo og inuu raacayo. Maxkamad xitaa in la geeyo ma istaahilaan.
Itixaankii baaba nimankii hablaha kufsaday, itixaankii baaba iyagoo silsiladaysan la geeyo, itixaankii bay galeenba.
Ya.
Wallaahi mi Cabdi baa sheegayay.
Waa la geeyey, imtixaankay u fadhiisteen, waa la silsiladeeyey, waa la raacay, mustaqbalkoodii bay wataan. Nacam.
Haa.
Haa, oo dee baasha waa adkaatay markaa.
Maa la geeyo, maa la dilo, wallaahi war la-aan baa meesha taala.
Gabdhuhu Soomaaliyay ka yihiin gabdhuhu.
Iyo gabdhuhu waa isku reer, waa Dhulbahante weliba reer baa lagu sheegayay, magac isku jifay isku yihiin baaba layidhi. Mi Cabdi baa sheegayba.
Ma wiilashiyo gabdhuhuba?
Haa.
Dee Dhulbaanta hadda gam iska siinayaan markaa.
Iminkun baa loo yaabaa.
Mareexaana wuu ku jiraa lalahaa wiilasha, qabiilo badan baa lagu sheegay, reer keliya ma aha.
Ku jira walaal Mareexaana.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo gabdhaha u sheego ina adeerkay, anigoo Dhulbahantaa, anigoo Majeerteena, anigoo Hawiye ah, anoo Habar Gidir ah, anoo hebel ah, bal ma kugu daynaa ina adeernimo nin waa kan hadda dusha ha kugu xirta, bal hadduu ina adeer jiro ma 20 saf ha kaa gasha, bal nacallaa ina adeerkooda ku yaala.
Maxkamadda waa Naaleeye Axmed bay isku yihiin.
In adeeray waa been.
Waana dadkan qabiilo badan bay kasoo kala Qabiilo badan bay kasoo kala jeedaan.
In adeeray dhegeysta.
Afkiisa ka lahaaye ma annaga ka yeedhsiini qalbi.
Maya, gabdhaha Naali Axmed ah, laakiin nimanku ma ahan Naali Axmed, waxba uma galaan.
Gabdhuhu Manaaleeye Axmed baa.
Horta Ilaahay waxaa laga
Maqlayay yarasuga walaal mi Cabdi waxaan ka maqlayay waa Naaleeye Axmed, nimankuna waa Naaleeye Axmed baan ka maqlayay.
Maya.
Haddana
Maya, dee walaal, dee annaga ahi annaga naga wareyso.
Ah, okay.
Marka gabdhahan bes Naali Axmed, nimankan kale ma ahan.
Mid baa horta Mareexana, nimanka kale Dhulbahantaha kale weeyaan.
Laakiin Ninka mishinka soo maleegay ee ugu horreeyay ee nimankan wacay unbaa Mareexaan.
Qalbi.
Ya.
Waa Dhulbahanta de inaadeer, nimanka inta kale nin mooyaane, nin baa Mareexaana.
Hal nin baa Mareexaan.
Cabdi baa laftiisa ka maqlay anigu.
Kii fidmada kii fidmada sameeyey ee gabdhahan markii hore soo qaaday, gaari kusoo qaaday baa Mareexaan. Oo sax jeegadaanu ka biraynayna.
Inta kalena waa Dhulbahanta, maxkamadda waa in adeero.
Walaal qaali. Asalaamu calaykum, horta waan salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Waxaan u malaynaa
Ma aha inaan ka hadalno qabiil iyo Walaan yar hadlo wax yar.
Haye, sorry.
Sug, sug, just
Maaha inaan ka hadalno waa Naaleeya iyo waa Nuuluya iyo waa Dhulmahanta. Ani I don't care. Nimanka maanta haddii garanayaan walaalnimo ama damiir ku jiro ama ay ku jirto in yarun diin ama argagax ay naftooda u naxayaan, dee gabdhaha waxaa kumay sameeyeen, fahmaysa? Ama Dhulmahanta ha noqdo ama mid kale ha noqdo, nin kasta oo gabadh kubsanaya oo wiil kubsanaya oo nolosha rafaadinaya waa nin Soomaaliyeed. Faracuga ha kala duwanaada ama yuuna kala duwan, laakiin dhiig waa kii uun. Ka doqonkaa hadda wala waa mid iyo laba iyo saddex iyo afar, waxa oran lahaynba waa inama yaro maskaxdii waxbay cuneenba, laakiin 30 ama 20 qof oo bilaa damiira oo bilaa maskaxa oo bilaa ninku hadduu xun yahay qabiil ma galo. Horta waan taas wada fahano, ninku hadduu xun yahay waa xawayaan, qabiil ma laha, fahmaysaan? Midda labaad, markaan gabadh u hadlayno, aan gabdhihiina ka hadlayno dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ama xaaladahooga, maaha inaan qabiil u hadalno, waa inaan u hadalnaa si guud ahaaneed. Waxaan waa gabadh, waxa wax ku sameyna waa nin. Laakiin haddaan sheekadii kasoo qaadno, nin buu ahaa, reer hebel buu ahaa, had waxaa lagu odhanayaa adu reer hebel mabatiida, maxaa sheekada kusoo dhex geliyeen, fahmaysaa? So mar si aanan inta usii dhex gelin qabiilkii meelaha hoose, aan ahaano gabadh Soomaaliyeed, aan ka istaagno meeshu waa halka u sareyso ah gabadh Soomaaliyeed oo miskiina oo dhowr iyo toban jira, laba gabdhood oo walaalaa saas loo dulmiyey. Waxaa dulmina waa 30 ama 20 nin oo niman uun ah, waxay doonaanba ha noqdaan ama ha kala baxaan ama isku mid ha noqdaane. So taasina waxay sababaysaa oo maanta raggaasi ay ugu bareereen xitaa mid uun uu dareenkiisa u bedelmi waayo, waxay tahay in ay isku hubaan cidda ka dambaysa. Yaa ka dambeeya? Dowlad kama dambayso. Soomaali oo dhan dowlad kama dambayso, odayaal baa ka dambeeya. Odayaal digee loo fadhiisto 30-ka ama 40-ka kun ee la siiyay kala qaybsada oo gabadha caafimaadkeyga maskaxiyan iyo jiriyan iyo qalbiyan midna u daweyneyn oo halkaa maalinta ka dhaqaaqaya. Haddii xal xitaa arkaana odhanaya midkii iyada kubsaday kaalay oo asturo qaado, yacni waa u cuntay dhammaystiro weeye, fahmaysaa? Hal sagaal kaa dhasho. So dhibaatooyinkaas qofku hadduu og yahay cidda u maareynaysa, dee uu waalanaya, wuxuu doonu samaynaya.
Aniga iga qor kuwa kufsaday iminka laba ka mid unbaa lagu diri doonaa gabdhaha.
Absolutely, waa ogahayba.
Waa loo guurinaa.
Waa loo duulina marka.
Waa lagu asturaa, waa lagu asturaa.
waxay ogyihiin dowlad Inay ka dambeyn bay ogyihiin. Maanta Lasxaanood waaba magaalo yar ama waaba gobol ama waaba ilaahow wadanba ha noqotabe, laakiin Soomaaliya oo dhan waxaan ka hadlayaa anigu dowladda waxa ka awood badan dhaqanka. Dhaqankeeniina bilowgii hadduu askumi lahaa wax fiican, wax fiican buu ahaan lahaa, laakiin wuxuu kusoo askumay wax xun iyo odayaal caada qaatiyaala oo diin aqoon oo waxba aqoon oo insaannimad iyo naxariis aan aqoon. Xitaa mid baa odhanayaa anaa asturiya isiiya, ma la kubsaday, ha aniga isiiya aniga, fahmaysa? So waa dhibaatooyin aad u fara badan oo jirta maanta bulshadeena, nolosha Soomaaliyeed ee gabdhaha lagu hayo wadankii jooga run ahaanti. Laakiin dumarkeenu yaynaan inaku u kala hadal qabiil, inaku qabiil ma yihin, inaku dumar baan nahay, fahmaysa? Raggaa qabiil oo siyaasad leh oo kala diin haysta oo kala wax haysta, inaku laakiin waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo dulman oo masaakimiina, fahmaysa? So teena wax hadli kartaa, ha u hadasho gabar Soomaaliyeed, yayna ku riixin qabiil, yayna ugu odhan waa sidan, ha ahaato gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, ma fahmaysaan? Waan ka baxaa.
Waay, waa bar shaashadda garaacada, shaashadda waa taagantii. Dumarow, haa, waa dumarow, horta Soomaaliya way ku dulmayeen dumarku, walle iyo bille. Anigu imisaan usoo taagnaa oo raggii kufsaday lagu daray tiro male. Kaartuba meeshay Soomaali kaga dhacday waa dulmiga dumarka, cadaalad darrada wey. Gabadh baa shan nin kufsanaya, dabadeetna hal nin baa lagu darayaa gabadhii. Baleeg, inagoo islaama markaynu sidaa isku dulmino oo aynu gabdhaheenii iyo walaalaheen sidaa inuu dulmino, dalka hagaagaya waa kee? Ma hagaagayo. Cuqubadaa iyo balaayadaasa weligeed bay nagu soconaysa ya.
Calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum asalaam. Waxaaba la yidhi maxkamadda waxabay leeyihiin hal maxaa loo sheegay hal la qariya baaba la leeyaba.
Laba sano waa degaa. Haa, waa degaa. Horta maanta ereygii ahaa nin ma wada sino ha iga harto. Ereygaa dumar intaad qaadatiin jeebka gashto dumarka ku doodi jiray.
Thank you. Thank
Ragga ma wada sino.
You like it.
30 nin oo 30 boqolow eh, oo 30 boqolow eh, hadda waa laba dumar.
Can I bring you salt?
Haddii loo qeybiyo xitaa waa 14 iyo 14 eh. Gabadh intas la eg miskahaada qaadi karin. Horta ereygii ahaa rag ma wada sino ina adeertaas intaad duuduubtiin futada gashta dumarlaanow. Maanta hal mid bay dumarlaan u fadhiyaan. Shiiqii markay gabar meel soo fadhiisatay ka hadasho oo iyo nimankay markay gabar soo fadhiista hadli jiray oo dhihi jiray caddaan caabud waaye, feminism waa diinta kasoo horjeeda. Maanta ha hadlaan, ha soo fadhiistaan ilaa masaajidada ka banaan bixi jireen. Maanta intay soo fadhiistaan gabdhahaas ha ka hadlaan. War gabar Ku waalata ina adeer ha idilin, ina adeer ha ikufsanin, ina adeer ha ikufsanin. Gabadha dhaktar bay ku jirtaa. Ninna intuu imtixaanka galay, wallahi gabar baa beedkeeda kusoo qabtay. Markuu imtixaanka galay dhahda aan weydiinay, wuxuu dhaha maanagaa kufsana waa u raaxeene. Hadda imtixaan dhan mustaqbalka loo raadinay waa maxay? Kufsataa la shukaansanaa, anaa kala sharaf u yeelay kufaanay adduunka ma arkin bee. Horta maanta waxaa iga harta anigu rag same waaye. War 30 nin aan isku qalbi ahayn oo isku damiir
Dalsaadaa ku haysta waxay ku dhawaaqaysa baa layidhi alloone, waxay ku dhawaaqaysaa war inaadeer Inaadernimo igu war inaadeer meed inaadeer taaheen bay ku dhawaaqaysa waryaalehe war inaadernimo igu xeeriya.
ha kufsanina. War noloshu War noloshu xumaa.
Waxaad moodaa waxaad moodaa Safka
Waa haddana noloshu xumaa. Haddana waxaa la yaabay ana aan ka fikiri abtinaa, wallaahi bilaah ma aaminsani 30 nin hal nin oo xag diiniin xitaa u fikiri mala waayo oo dhaho diinaan leenahay muslimaana u fikir mala hal nin, xataa hal nin oo markuu gabadha kufsada maskaxdiisa kusoo dhacdo kuwa kalkaceli ma kusoo dhicin.
Oo haddii lagu yidhi midiyay kusii jeexeen, maxaa dhiman? Waaba bahalo dadka cunee.
Waa hal nin Hadda fiiri, ma ahan dumarnimaha u fiirinin, soomaalinimaha u xagga diiniyana Ilaahay wuxuu wixii nigala dardaarmay aawo, nebigaa niila dardaarmay sala aaway dardaaranka xitaa ma soo xasuusan way. Anigu 30 nin, hadda laba nin waan gartay, xitaa way gafi karaan, waa isdhihi karin, like hadda waa 30 boqoloo isku sheegaan, waa 30, waa kuwa lagu tiirsanaa ee hooyo markay dhashay ee xabad ridaysa, gabar markay dhashana la dhihi jiray ceeb waaye, qari sanduuqa geli, sanduuqa geli. Markuu nin dhashana xabad loo ridaayo. Hadda waa 30 nin, sidee walaashiis gabar kale ula sheekaysanee? No guba kaas wallahi dil umalaha. Intaad soo qaadiin niyo ama qabiil sheega ama diin sheega, waxaa rabtiin sheega, intaad soo qabatiin gubo. Xataa arxan kale mala hala gubo. War ubax waa gabdhahaas u yaryihiinaa la yaaba. Ana xitaa way iga yaryihiin marka lay fiiriyo aan da'deyda. Haddana way ku faanaysay dhiigga qaadi ma dhigi gabadhi markaa beedkeeda gashay dhiiggaa ku qaadayo si u jecleeda ugu faanayso. No, ragga dhan waa same. Kaa aragtiinba dilaniyo dumarlaan waxa dumar jibjilaaca xagga dhiganiyo horaa la dhaa wecela ku dhashiin. Kaa aragtiinba dilo, kaa aragtiin kumeysada.
Aniga walaalayaalow, Hadda maanta taariikhda noo qora, bishu waa 17, soo maaha? Bishu soo 17 maaha?
Ha. Ha ha.
Ilaahay hadduu yidhaha maxkamadda 21-kaa noo balama, 4 cishaan siiyey, 4 cisho. Hadday ka badato hadalkan, waa midkaan ku guulaysan lahayn oo aan ku heli lahayn yacni nolol iyo mustaqbal ifaaya waxaan dhalnay iyo adduunyada intaas naga dambaysa. Hadday 4 cisho dhaafto arrinkan. Caawa waxay qoraayeen beejajka qaar waxay qoraayeen fidnada joojiya, arrinka waa la xalin, hoosaa loo dhammayn, maxay ahayd ceebaha aad faafinaysaan kala celiya, maxay ahayd feministayaasha nagu soo qaxay ee maaragtay raba inay naceebeeyaan ay qoraayeen ragga qaarkiis beejajkooda. Marka ha u moodin 4 cisho ma dhaafi doonto. Marka warkan weligiisuu ahaa 100 gabdhoodaa lasoo dilay, kuwaa inta la qalay oo digsi lagu riday aa sariir hoostooda la geliyey aana soo
Waxyar maxkamadda waa ku salaamay. Assalaamu calaykum. Arrinta sana u dhacaysa warka waa ka maxkamadda aniga ma kuleyto waa la sheegay.
Way shaashada garaaca dheh, shaashada garaaca.
Kabacdi wiil ka mid ah baa wuxuu yihi aroos baadiyaha baynu tegaynaa, dhalinyar israacisay baa labada gabdhood lagu dara.
Waa gartay.
Gabdhihii halka arooskii markii la geyn lahaa, gabdhihii bannaan baaba loo leexsadayba. 24 nin, 25 nin baa ku booyey.
Haye.
25-kii nin markay gabdhihii kufsan waxay dabceen inay dilaanba.
Waa gartay.
Gabdhaha mid baaba hadda serious oo naftu iska gurasaa, ma garata?
Haye, bismillah.
Arrinkii nimankii markii lasoo qabtay mid baa fakaday.
Haye.
Arrinkii waa la isla hadlay dowladdii iyo baantii gudihiisu xalay arrinkan hoosa loo dhigo.
Haye.
Ciyaal yararoo baasoo dhalinyaro qayb media ku jirtay, qayb wasaqoo fiyuus raadis baa wix bannaanka usoo tuurtay.
Si fiican.
Shalay iyo inagu wataynu xeryaha dowladda wacno liyo waxaas waxba kama jiraan, kiiskan hoos baa loo dhigay.
Waa taa koolka kuusoo saarayo kulahaa ilaa
Haa, wata koolka isu saartay saraakiil badan, laakiinse waxaas waxba kama jiraan watay laylahaa.
Waaba nala yaabeen, ba nagu qosleen.
Kuwa yararoo inaan raxno u taran gabdhihii ceebtoodii sawiradoodii keenay oo lagu shaqaysanayo oo labada dhinac, labada maamul dhinacyada naga xiga ay ku shaqaysanayaan oo aan fadeexad ka xishoonan oo magacan SSC Khaatumo ka xishoonan, wixii hoos loo dhigay baa inaad irmacan gabdhihii sawiradoodii keenay.
Waa gartay.
Qorshahana waa qorshe dabada laga riixayo, ma garan?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Yacni hoos baa loo dhigay.
Nimankana ceeb bay usoo jiideen
Waxaan
Ninkaan hadda sheegaayo, kuwaan hadda sheegaayo waa kanaa.
waddada geeriday marayaan waa lagu dhaartay, ma garan?
Haye.
Ama dadku islaaya qabiilku ama
No, waa la marinayaa in adeer, ma jirto, waa la marinayaa. Waa wax annaga damage nagu keenay. Weliga gabadh dhulkayga laguma kufsan.
Haye.
Nimanka nasafka geerida waa marayaan, nin walbana waa ogyahay. Shalay waxaa, xalay waxaa dhacay isdhaafaa dhacay. Shalay toole waxaa magaalada soo geliyay nin nimanka ka mid ah oo la la'aa baa itixaan maraya. Nin nimanka baxsaday ka mid oo guriga la deganaa waa lagu khalday, ma garato, itixaanka ku jiray maanta.
Haye.
Gabdhaha reerka ka dhalatay wixii dhammaa jiubkii jiidda waa kala soo baxeen. Waxay yahaan ninku ninkii maaha baa ninku waa fakad, ninkan gurigu ninka la deganaa reerkooda la joogo.
Si fiican.
Markaa inaan wax arrinkan dibadda u soo saaray waa ciyaalada yaryar miidiyaha TikTokta jooga ee fadeexadda soconaysa ee gabdhaha sawiradoodii keenay, gabdhaha hoos
Waar heedhe, horta bal sug sug sug.
War ninkaa naga qabta.
Waa gartay.
Dhiikarkii oo socdaa tahay markaad leedahay ee hoos baan u qabaynaya.
Inaad sheekadu halkaasi maraysaa. Waxana waa dhaceen, waxaad deerto wixii banaanka waa yimaadeen. Gabdhaha sawiradoodii la keen miidiyaha maanta kugu horreysa soo baxda
Ilaahay waxaan kaaga baryaa inaad dareento xanuunka hooyadaas dareemayso.
Dhalay iyo
miidiyaha dhalinyarta reer Khaatumo ama Dhulbaante ee hameesi Khaatumo hore uga
Inoo shida, u kaadiye, bal u kaadiye, muudka gala.
Maanta waxaan
Dee bal war buu shiday wiilku ma hadlayo, suga.
Booliska soo kama maqliyo maanta booliska.
Ah, booliska baan soo daabacay, booliska maxaa ka hadlay?
Inaadeer, waxaa jooga meeshan kuwa ishaada Dhulbahanta waxbaa taraysaan oo fadeexad iyo SSC Khaatumo waxbaa taraysaan oo fadeexad iyo facjir la daba jooga nin walba. Haddana markaad miidiyahooda eegto, 100 baa daawanaysa, 30 baa daawanaysa, sheertooda Facebooka 40 ma 10 ma dhaafaso, commentigoodu 20 ma dhaafayo. Haddana waxa bilow aadanka damage ku imanaya maamul cusub baa tihiin oo curdona
Wiilku yahay wiil galde waa yahay.
In adeer cod baa la daaray, bal muudka ku jir.
waxyaalaha damageka idinku keenaya ka taaya ma garanaya.
Kaysa waaye wiilka maaha Kaysa.
Dadka runta isu sheegaan bal.
Qoladan qiiraysan maxay ahaay? Bal suga.
In adeer waxaan ka baqayaa inuu dadku inay islaayaan sababtoo ah shan iyo labaatan
Cod rikoodhi buu daaray ninku suga.
Sax inaad
25 in adeer see dadka looga dhaadhicinaya 25 nin baa gabar kusatay adduunka see looga dhaadhicinaya? Waa taariikh cusube meesha.
Inadeero, waxay ku dhacday arrinkaasi wuxuu ku dhacay inaadeer 18 nin baa ilmaadeeraba ah
Sakabari baa looga meesha oo jifi hoose ah.
Oo isku jifi hoosa, 18 nin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka ugu weyn maaragtay, ka ugu weyn sawirkiisa la wadwado iyo 17 ilmaadeeradiisa wey.
Inna lillahi wa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi.
Arooska reerkii iska lahaa, ninkii iska lahaa, xitaa walaaladii baa ku jira.
War miyow laba mid bay noqonaysaa.